Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkii gaarka Zakariya Cabdo. Kaga bogan kartiin macluumaadka ugu dambeeya dhanka sportska, arrimaha bulshada iyo arrimaha fanka iyo wixii markaas la hadalhayo. Kusoo dhawaada xubinteenii maanta iyo ciyaaraha maxaa ka cusub. Aan kusoo qaadan doono arrimo xiise badan. Waxaan ku bilaabeynaa kooxda Real Madrid oo bartilmaameed ka dhiganaysa ciyaaryahan Lucas Moura oo weerar kaga ciyaara xulka Brazil iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Spurs. Sida BBC da ee warinaysa, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u aragtay ciyaaryahanka muhiim gacanta inay kusoo dhigto, waana 26 jir tayadiis aada u wanaagsan tahay. Spurs ayaa si lama filaan kusoo qaadatay sanadii 2018 bilowgiisii, markaas 23 milyan pound ay kaga soo qaateen Lucas Moura kooxda Paris Saint Germain, balse malis lahayn marnaba kaalintan ayuu qaadan doonaa, wuxuuna xilli ciyaareedkan sabab u noqday Spurs inay soo gaarto kama dambeysta UEFA Champions League. Ciyaaryahankan xulka Brazil u ciyaaray 35-ta kulan ayaa dabcan ka mid ah xidigaha Spurs bandhiga fiican sameynaya xilli ciyaareedkan, wuxuuna kooxdiisa rabaa inuu la qaado si historical ama taariikha ku guuleysiga UEFA Champions League. Lucas Moura waxay ku noqon doontaa tashiish xoogan inay soo dalbato kooxda Real Madrid, maadaama ciyaaryahankan uu hore u sheegay inuu weligiis ku riyoon jiray u ciyaarista kooxda Real Madrid. Waxaana haatan bartilmaameed ka dhiganaya macalin Zinedine Zidane oo maamulka kooxda ka dalbada Lucas Moura in loo soo gacan geliyo, maadaama uu yahay ciyaaryahan garbaha ka duulo. Sidoo kalena wuxuu kaga maarmi doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Gareth Bale oo ay isku dhaceen tababara Zinedine Zidane. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan wuxuu noqon karaa ciyaaryahan Madrid wax badan u faa'iideeyay haddii ay gacanta ku dhigaan, balse dalabka Madrid ma ahan mid ay Spurs haatan ka jawaab celin karto, maadaama ay kooxdan ku mashquulsan tahay tartanka UEFA Champions League finaalihiisa oo ay ka wada bisha Juun magaalada Madrid kula ciyaari doonto Liverpool. Waxaana laleeyahay waa halka ay kooxda Real Madrid qalqaale ugu geli doonto inay Lucas Moura gacanta ku dhigto markii uu soo gaaro magaalada Madrid 1-da bishan. Real Madrid maanta barqadii waxay ku guuleysteen inay heshiis rasmiga ka saxiixaan ninka lagu magacaabo Toni Kroos oo qandaraaskiisa gaarsiiyey 2023. Haddaba waxaa la ogaaday Kroos go-aanka uu qaatay kooxda uu qalbiga ka jebiyey, waana kooxda marwada duqda Juventus oo dabcan diyaarinaysa xagaagan gacanta inay kusoo dhigto Jarmalkan waayo aragga ah. Laakiin Toni Kroos wuxuu qaatay go-aan rasmi ah, wuxuuna ku qancay dalabkay Madrid usoo bandhigta oo ah inuu kooxda lasii joogo 30-ka Juun ilaa 2023 inta laga gaaray. Haddaba warbaahinta Calcio Mercato waxay leedahay Juventus ayaa diyaarinaysa inay 50 milyan oo euro dalaba ka gudbiso Toni Kroos, gacantana kusoo dhigto, laakiin marwada duqda haatan way hungoobeen. Marba haddii Kroos uu contract dheer saxiixay, Juventus waxay ku khasbantahay ciyaartoy kale qardhaxa qaaradda Yurub wanaagsan inay bartilmaameed ka dhiganto, waxayna haatan u weecan doontaa Thiago Alcantara oo kooxda Bayern Munich qadka dhexe kaga ciyaaro. Inta badanna Thiago Alcantara iyo Toni Kroos waxay similarity ama ka siman yihiin qaabka kubadda loo ciyaaro iyo sidoo kale caqliga gudaha garoonka, gaar ahaan caloosha qadka dhexe laga sameeyo. Marka bun haddii la waayo, bedelkiisa ayay raadin doonaan Juventus. Toni Kroos haddii la waayona, markaan Thiago Alcantara oo Bayern Munich ku ciyaaro ayay duulaan ku qaadi doonaan. Sheekooyinka Jarmalka haddii aan fiirino kasoo baxayo, waa warbixin kaleetaan idiin haynaa. Inkastoo ay Jarmalka kasoo baxaysa, haddana waxay u gaartay kooxda Liverpool. Warbixintan ayaa lagu sheegay in maamulka kooxda kubadda cagta RB Leipzig ciyaaryahanka lagu magacaabo Timo Werner ay ku boorinayaan ku biiritaanka kooxda Liverpool. Ma doonayaan RB Leipzig Timo Werner inuu gacantooda ka baxo uu ku biiro kooxda Bayern Munich. Inkastoo RB Leipzig ay siinaysa ciyaaryahankan rabitaankiisa ee xilli ciyaareedka dambe Champions League inay kooxdan ciyaarayso oo ay kaalin saddexaad Bundesliga kaga dhamaysatay, haddana Timo Werner rabitaankiisa waa mid ka sarreeya inuu sii joogo kooxda RB Leipzig, maadaama uu 23 jir yahay, bandhigiisa ciyaareedna aad uu u sarreeyo. Maamulka kooxda kubadda cagta RB Leipzig, ugu horeeya agaasima Ralf Rangnick, waxay la soo xiriireen Liverpool, gaar ahaan shirkadda Liverpool maamusha ee Fenway Sporting Group, waxayna ka codsadeen ciyaaryahankan inay ka iibsadaan. Cilaaqaad wanaagsan ayaa ka dhexeeya Liverpool iyo RB Leipzig, waxaana hore u ogeen inay ka iibiyeen Naby Keita oo ay kaga soo qaateen 50 milyan lacagta ganiga sterlinka. Markaana Liverpool waxay ku kalsoon tahay in 40 milyan pound ay ku heli karto ciyaaryahan Timo Werner oo ka mid ah xidigaha Yurub ugu tayada wanaagsan. Garoonka Old Trafford maxaa ka cusub maantadan? Waxyaabaha ugu hadalhaynta badan waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa isku dayeysa inay sameyso iskuday geesinimo ku dheehan oo ay dhigeeda Barcelona ka afduubanaysa ciyaaryahan Antoine Griezmann. Waxaa aada loogu kalsoon yahay Griezmann inuu noqon doono ciyaaryahan Barcelona maalmaha nagu soo fool leh, balse shabakada Sportimol iyo Metro waxay qorayaan in United ay isku dayi doonto go-aan geesinimo si ay gacanta ugu soo dhigaan Antoine Griezmann. Ciyaaryahankan World Cup winnerka waa mid isaga tegaya Atletico Madrid, wuxuuna u dhaliyay 21 gool xilli ciyaareedka dhowaan soo idlaaday, asigoo ka helay kooxdiisa fasax rasmi ah ayaa haatan la xaqiijiyay inuu iska tagayo. Manchester United waxay u aragtaa soo qaadashada Antoine Griezmann inay u tahay fursad dahabi ah, wuxuuna bedel u noqon karaa Romelu Lukaku oo lagu kalsoon yahay xagaagan kooxda inuu isaga tegi doono. United wararkeeda intaas kuma eko. Sidoo kale waxaa soo baxaya warbixin kaleeto ah Manchester United inay dabcan ka fikiraysa inay dib u dhigto sidii ay heshiis kaga saxiixi lahayd mid ka mid a dhalinyaradeeda. Dhalinyarada United aad ay u badan yihiin kuwa haatan ku sugan, balse waxaa la ogaaday wiilka lagu magacaabo Greenwood in United aysan heshiis ka saxiixi doonin ilaa uu 18 sano ka gaarayo. United ma rabta sideeda Sun ay qoraysa inay qalad labaad gasho. Hore waxay qalad u galeen markii Macheda iyo Adnan Januzaj lagu degdegay oo qandaraas dheer laga saxiix lana buunbuuniyey. Haatan maamulka United waxay leeyihiin wiilkan Greenwood ee 17 jirka ah, marka aad 18 sano soo gaartid ayaan dabcan ku siin doonaa contract rasmi ah. Ma doonayna qaladaadkii aan hore u galnay mar labaad inaan galno. Greenwood haatan waxaa la sheegay inuu 50,000 oo pound sanad kasta United ka qaato, waana 17 jir. Dhowaan ayuu noqon doonaa professional player. Bisha Octoobar markii la gaaro ayay Manchester United sheegeen wiilkan iyo waalidkiis inay la hadli doonaan academy Manchester uu ka tirsan yahay. Kadib ayaa contract rasmiga laga saxiixi doonaa, lacagtiisana sare loo qaadi doonaa. Old Trafford hore waxaa kaga dhacay qaladaad ah in Federico Macheda iyo Adnan Januzaj ayagoo aan dabcan 18 gaarin oo aad u yar qandaraaso waali laga saxiixay. Kadibna wiilashan horumar ciyaareed way sameyn waayeen marba haddii ayagoo dhalin yar la siiyey lacag waali ah. Sidoo kaleetana dabcan la dhahay waxaa tihiin ciyaartoy professional player oo United ka tirsan. Marka Greenwood dadaalkaaga sii wadaa la dhahay, October inoo madal ah, xilligaas ayaan kaa saxiixi doonaa contract rasmi ah. Dhinaca Manchester City maxaa ka cusub? City waxaa ka cusub macalinkooda Josep Pep Guardiola in dabcan uu saxiixayo contract uu ku noqon doono macalinka adduunyada ugu mushaarka badan. Josep Pep Guardiola wax walba in la sii wuu u qalmaa. Haatan wuxuu qalin ku duugayaa heshiis la tayeenayo oo 5 sano laga dhigayo, 100 milyan oo pound oo contractigan ku kacaya, taasi oo ka dhigan sanadkii Josep Pep Guardiola inuu qaadan doono 20 milyan oo pound oo nadiif ah. Wuxuuna noqonayaa macalinka adduunyada ugu dabcan ugu taajirsan. Aan ula jeedno xirfada lagu shaqaysto, kama hadleyno xirfadaha kale iyo business kama hadleyno. Marka 100 milyan oo pound iyo 5 year contract ayuu Guardiola saxiixayaa. Macalinkaana dabcan wuxuu sidoo kale sii ceshan doonaa kaaliyihiisa labaad Mikel Arteta, oo asigana la sheegay in qandaraaska loo kordhin doono, mushaaraad fiican la siin doono. Guardiola oo 48 jira dhowaan wuxuu qirtay inuu City aada ugu faraxsan yahay, Cityna ay tahay halka ku haboon oo uu dabcan doonaya guulo dheeraad inuu kusii gaaro. Tacticiankan Barcelona iyo Bayern Munich guulaha la gaaray, markaan wuxuu rabaa inuu ka dhiso boqortooyo awood badan magaalada Manchester, aan ula jeedno City iyo awoodda ay Premier League ku qabsanayso inuu ku ballaariyo tartamada Yurub. Guardiolana wuxuu yidhahda waayahayga Manchester City wuxuu noqon doonaa mid fashil kusoo idlaado haddii aan kooxdan u qaadi waayo iyo UEFA Champions League. Marka Pep dagaalka xoogan oo bilaabi doono waxay tahay iyo 100-ka milyan uu ka qaadan doono City inuu UEFA Champions League keeno. Markaas kadib wuxuu leeyahay ayaan dabcan nasan doonaa, intii aan Champions League kasoo helay lagama yaabo inaan nastuu leeyahay macalinkan guusha u saaxiibka ah. Intaasaan kaga gudbaynaa arrimihii Guardiola iyo waxyaabihii ka cusbahay. Dhanka macalimiinta haddii aan fiirino, Carlo Ancelotti ayaa asigana dhankiisa si rasmi u sheegay inuu kooxda Napoli lasii joogi doono 2 sano oo dheeraada. Macalinkan ayaa dabcan mustaqbalkiisa shaki la geliyay oo ku aadan kooxda Napoli inuusan wax contract u saxiixi doonin ama uusan kooxda lasii joogi doonin. Haddaba warbixinta cusub waxay sheegaysaa in Carlo Ancelotti uu 2 sano dheeraada kooxdan u saxiixi doono, sidoo kalena uu ku qanacsan yahay inuu ka howlgalo San Paulo iyo gaar ahaan koonfurta Talyaaniga. Ancelotti wuxuu yidhahda markii aan Napoli imaado waxaan helay nagaasho dhammaystiran, aad baan ugu faraxsanay halkan inaan sii joogo. Waxaan jeclaan lahay 2 sano dheeraad inaan halkan sii joogo, sababtoo ee Napoli waa magaalo aad u wanaagsan, sidoo kaleetana waa goob aan ku haysto shacbiyad ballaaran. Sidoo kalena waxaan doonayaa Napoli inaan kula guuleysto koob, waa waxa igu muhiimsan ama ajandaha ugu weyn halkan u imaada. Ancelotti nasiib waxaan leenahay, wuxuu ka mid yahay macalimiinta nasiibka badan. Napolina haddii uu koobab u qaada dabcan waxay noqon doontaa arrin kale oo aada u xiiso badan. Garoonka Stamford Bridge ayaan tegaynaa, galbeedka London. Maxaa ka cusub? Kooxda Chelsea ayaa la sheegay inay si hordhaca ula hadleen Frank Lampard, waxaana loo ballan qaaday in laga dhigi doono tababaraha rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Blues. Maurizio Sarri, macalinka Talyaaniga ah, wax walba uu la kulmo fiinaalaha Europa League kuma xirnaan doonto mustaqbalkiisa kooxda Chelsea. Warkaas waa cad yahay. Chelsea Lampard ay heshiis lasii gaareen. Maurizio Sarri haddii uu Europa League qaado iyo haddii laga qaadaba kooxda ma sii hogaamin doono, siday ogaatay Express. Tababarahan Talyaanigan wuxuu shaqadiisa ku weyn doonaa 60 jirka ah in xilli ciyaareedkan Chelsea loolanka Premier League ay geli waasay oo ay dabcan si dhib badan ugu dhamaysteen 4ta sane. Lampardna wuxuu shaqo fiican ka hayaa kooxda Derby County. Sidoo kalena Sky Italia ayaa iyadana warinayso in Maurizio Sarri uu gudaha Talyaaniga kusoo laaban doono, kooxaha Rome iyo Juventus ay u gacan hatinayaan. Marka Sarri oo Talyaaniga ka fikirayo, Chelsea waxay rabaan inay ka tashtaan macalin, waxay ka dhigan doonaan legendigooda hore, ninka lagu magacaabo Frank Lampard oo hore waqti fiican ula soo qaatay. Dhinaca kale, waxyaabaha kaleeta ee aad kusoo kordhaya waxaa kamid ah dhanka Bundesligaha Jarmalka haddii aan aadno, kooxda Bayern Munich maamulkeeda waxay sheegeen in suuqan uu noqon doono midkii ugu dhibka badnaa ee muddo 10 sana kadib soo maro. Sidaas waxay ula jeedaan bixitaanka Arjen Robben iyo sidoo kale Franck Ribery. Waxay maamul ku tilmaameen inay kusoo fakadeen duleel duleelo aada u weyn oo.
Oo la rabo in la buuxiyo. Karl Heinz Rummenigge, Uli Hoeness oo la hadlayan The Bild waxay dhaheen: "Xagaagan ma aha mid aan nasan doono. Waxaan ku qasbanay kooxda inaan kusoo kordhino ciyaartooy garbaha ka duuli karaan, sidoo kalena tayadu aada u sarreyso. Waan ognahay lama buuxin kara kaalinta Ribery iyo Robben, laakiin waxaan ku dadaali doonaa kooxda guulaheed inay sii wadato oo ciyaartooy tayo wanaagsan aan keenno." Sidaa darteed kooxda Munich ciyaartooyda ilaa haatan la xidhiirinaya waxaa ka mid ah Hakim Ziyech oo u ciyaara kooxda Ajax iyo Nicolas Pepe oo u ciyaara naadiga dabcan lagu magacaabo Lille, kana mid a ciyaartooyda Yurub bandhigooda aad ku sarreeya ee garbaha ka duulo. Si lamida The Bild waxaa leedahay waxaa jiri kara suurtagalnimo ee Munich isugu dayeyso inay kusoo qaadato Wilfried Zaha oo asigana Crystal Palace u ciyaaro, inkastoo uu yahay dooqooda saddexaad. Dhinaca Arsenal haddii aan fiirino, qodobka xiisaha badan ee ka jira waxay tahay Gunners-ka waxay hadal la bilaabeen Kostas Manolas oo daafaca kaga ciyaara kooxda Rome, xulka Griiga, balse 27 jirkan waxaa la sheegay haatan inay afduuban rabto naadiga Juventus, sida ay qoraysa shabakada Il Messaggero ama Il Messaggero. Waxay qoraysaa in Griigan uu dabcan la hadlay kooxda Juventus, Juventusna waxay dhiibi doontaa 31 milyan pound oo lagu jibi kara qandaraaskiisa. Asigana wuxuu rabaa inuu Serie A-da baaqi ku ahaado oo uu ku biiray marwada duqda, waana meel uu kabo badan kusii qaadi karo. Daawadaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo gabagabeynana maanta iyo xubinteena ciyaaraha maxaa ka cusbay. Waxaa inoo madal mar walba xog xaqiiqa halka inaan kula qaadano. Fadlan channelkayga subscribe saar, commentina ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.